Asalaamu calaykum. Marka koowaad, ciid wanaagsan dhammaantiin. Allaha naga dhiga kuwii farxad iyo reynreyn ku ciido. Marka xigta, wax walba oo hawada loo diro ma dayax gacmeedba? Ku soo dhowaada mawduucan kooban oo aan ku kala saarayno aaladaha bani'aadamka hawada sare wax uga ogaado. Haddii aan nahay Soomaali, wax walba oo hawada loo diro waxaan u naqaanaa dayax gacmeed, laakiin arrinku sidaas ma ahan. Annagoo kaashanayna labada luuqadeed ee Soomaalida inta badan fahmaan, Carabiga iyo Ingiliishka, ayaan kala saaraynaa farqiga u dhexeeyo aaladahaas kala duwan. Ku soo dhowaada mawduuceenna, ku soo dhowaada mawduuceenna. Horaad usoo sheegta, kasii soco mawduuca hore ka gal. Okay, haddaan ku bilowno dayax gacmeed. Af Soomaali dayax gacmeed, English satellite, af Carabi qamar sinaaci. Haddaba dayax gacmeedka ama waxa lagu tilmaami karo satellite waa aaladdaas ku wareeganaysa dhulka ee soo gudbinaysa isgaarsiinta kala duwan, maabka aad moobiilka ku isticmaasho, GPS-ka, kanaalada TV-yada. Dhulkana kama foga dayax gacmeedku. Intaas waa isla fahnay. Aan u imaanno aalad ama gaadiid cirbixiyaanadu fuulaan markay hawada sare u baxayaan, weliba hawada fog, sida haddii lagu fikiroo kale in la aado meeraha Mars ama Mariikha oo kale. Waxaa lagu magacaabaa haddaba aaladdaas ay sii raacaan cirbixiyaanadu, Ingiliish ahaan waxay dhahaan spacecraft ama spaceship. Carabtuna waxay u yaqaanaan markaba fadaa'iya ama almarkaba alfadaa'iya. Af Soomaali ahaan waxaan dhihi karnaa magac kasta oo si toosa u cabbirayo micnaha aaladdaas, sida doon cireed, gaadiid cireed, waxaad rabtid ku tilmaan, laakiin ha adeegsanin dayax gacmeed. Aan u imaanno aaladda aadka u weyna cirbixiyaanada hawada sare geeyo, kadibna dhulka dib ugu soo celiyo. Sidii diyaaraddii ayuu dib dhulka ugu soo laabtaa. Laguma tilmaamo haddaba waxaas dayax gacmeed. Carabtu waxay u yaqaanaan ama af Carabiga waxaa lagu dhahaa makuuk fadaa'i, almakuuk alfadaa'i. Ingiliishkan waxay dhahaan space shuttle, sida Challenger iyo Discovery. Mawduuca u dambeeyey ee aan kaga hadlaynay meeraha Raage waxaan adeegsanay kelmadda dayax gacmeedka Cassini. Haddaba aaladdaas loogu talagalay in meerayaashaas fogfog dul wareegaan waxna looga ogaado, ayadoona dad ayna saarnayn, waxaa xusid mudan inayna dad saarnayn. Haddaba laguma magacaabo satellite ama dayax gacmeed. Waxaa lagu magacaabaa carabi ahaan waxay dhahaan misbaar fadaa'i, almisbaar alfadaa'i, misbaar Cassini alfadaa'i. Ingiliishkana waxay dhahaan space probe. Marka ma ahan dayax gacmeed. Waxaa jiro aalado sidii gaariga oo kale ah laguna dejiyo dusha meerayaasha, sida midka lagu dejiyey meeraha Mariikha, Mars, ee lagu magacaabo Curiosity. Waa gaari dhulka laga hagaayo oo luga leh kuna dul socdo dusha Mariikha. Haddaba laguma tilmaami karo dayax gacmeed. Yacni waxaa laga yaaba markaad ka hadlaysad Soomaalidana iska dhahna dayax gacmeedkaas, laakiin dayax gacmeed maahan. Gaari xataa dheh, gaari gacan dheh, kareeta dheh, waxa rabtid ugu yar, laakiin dayax gacmeed ha ugu yeerin. Ciid wanaagsan mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.